Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Ikhwat alislaami waaliimaan, waa fadhigeenii labaad oo aynu kaga sheekeynanay dhalinyarada iyo dardaarmadii ku aadanaa. Waxaynu soo sheegnay dhalinyaradu inay saddex qeybood yihiin. Qeyb markaa hagaagsan oo Ilaahay manhajkii uu jeexay uu soo dejiye haysata, iyo qeyb ka leexatay oo akhlaaqdoodii iyo diintoodii ay burburtay, iyo qeyb intaa udhaxaysa. Markaa fadhigii hore waxaynu kaga hadalnay qeybta wanaagsan ee loo baahan yahay. Qeybta markaa dayacan oo dhalinyaradu maanta aada moodiin loo badan yahay baynu maanta fadhigan kaga hadlanaa. Alqismu athaani alshabaab almunxarif, waa dhalinyaro akhlaaqdoodii ay maaragtay baaba'day ama ay dayacan tahay. Waa qof dhalinyaraayoo diintiisii markaa aan warhayn wey. Marka ugu horeysa waa qof dhalinyaro ah oo caqiidadiisu ay khaldan tahay wey, isla markaana suluugiisu uu qallooc ku jiro. Waxa ugu qaalisanaya dadka dhalinyaradaas Ilaahay uu ku galladaysta waxaa weeye alcaqiida alsaxiixa walmanhaj asaliim, caqiidada fiican ee toosan oo ah Ilaahay sida uu maaragtay wuxuu isku sifeeyey in la qaato, amarkiisa laga dambeeyo, qur-aankiisa awaamirtiisa iyo nawaahidiisa lagu dadaalo, rasuulkiisana la raaco caleyhi salaatu wasalaam. Qodob walboo diintu ay tilmaantayna qofku uu duuduub ku qaato. Hadduu qofku taa waayo oo caqiidadiisu ay qalloocato oo manhaj qalloocan ama ka gaalada ha ahaado ama firqooyinka muslimiinta sheegto oo iyagu ka leexday manhajkii wanaagsanaa ha noqoto, hadduu taa waayo qofkaasi waa qof munxarifa wey. Waxaa ka mid a tilmaamaha qofka dhalinyarada ay akhlaaqdiisu ay dayacan tahay, waa qof aada ugu mawjadaysan ama ku milmay macsida Ilaahay, Ilaahay caasinimadiisa iyo daacada iyo dunuubta qeybteedii kala duduwaneyd buu qofkaasi la imaanaya. Waa qof aan dan ka lahayn, isla markaana aan u aabayeeleyn xuquuqda Ilaahay. Maxaa dayacmay, maxaa kuu kaa dayacmay, maxaase kuu hagaagsan? Waa qof aan dan ka lahayn xuquuqda bani aadamka, maxaa dayacan, maxaase hagaagsan. Ilaahay xuquuq buu inagu leeyahay walaalayaal. Xaqa Ilaahay waxaa weeye cibaadatuhu cala addawaam, inaynu isaga caabudno weligeen inta aynu nool nahay ee aynu dhulka dushiisa ku noolnahay, inaynu Ilaahay caabudno wey, oo salaada aynu tukanno, oo xajka aynu tagno, oo xoolaheenna haddii saka ay ku waajibta aynu ka bixinno, waalidka baari u noqonno, qaraabada xidhiidhino, dumarkeenna iyo xaasaskeenna xaqooda ka soo baxno, awlaadeenna tarbiyadaysano. Arrimahaasoo dhan baa runtii waajib inagu ah. Markaa qofku hadduu intaa ilaawo iska dayaco, waa qof markaa runtii sidii Ilaahay ugu talagalay ka leexday wey. Waa qofka dhegeysanaya had iyo jeer heesaha. Haa, arrintaasna waa arrin runtii u baahan faahfaahin badan iyo sharax dheer u baahan. Kolley culimmaduna waa ka hadleen, hadeerna fadhigeenu fadhi kooban buu ahaa, talooyin guude, sharax badan ma ahayn. Laakiin waxaan idin leeyahay dhalinyaroy, cumrigiina ha ku cayaarinina, caafimaadkiina ha ku cayaarinina. Heesaha iyo muustikada iyo waxyaalaha la tumo waktigiina ha gelinina, hana u ogolaanina quluubtiinu inay kusoo dhacaan waxyaalahaas. Qofka muslimkaa hadduu u baahan yahay wuxuu ku raaxaysto, wuxuu Ilaahay u soo dejiyey kalaamkiisi, qur-aankaa la soo dejiyey oo weliba meel walba ku duuban, oo codkaad u baahato oo aada ku raaxaysanaysa aada helayso. Isaga akhriso, isaga la noolow, isaga dhegeyso, tafsiirkiisa raaco, inaad fahamto isku day. Oo haddaad isaga fahamto qalbigaagu isaga uu weeleeyo, wax kalaba u baahanba maayaba. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha wa ana hada siraatii mustaqiima faatabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Marka waxyaabaha la yaabka leh oo aynu ku imtixaanana waxaa ka mid a heesaha. Waxaa usii badan heesaha dhegeysigooda dhalinyarada baabuurleyda ah, hadday tahay kuwa bajaajta iyo hadday tahay kuwa noohooyinko safarada gala iyo kuwa waaweyn. Qolyaha baabuurleydahi markaad u fiirsato 99% iyo wax la jiraa Waxaad is oranaysaa malaha qof ka badbaaday oo gaari watahayba waa yidhi. Gaari baad soo raacaysaa, hees buu dhegeysanaya, walaa laynaga demi. Mid kalaad soo raacaysaa, hees baa u shidan. Mid kalaad soo raacaysaa, hees baa u shidan. Marmarka qaarkood waxaadba is oranaysaaba wixii caadi buuba noqdayba, shay dhaqan ah oo xataa qofkii aad ku daalayso inaad maaragtay aad tirahdo war iska daa. Markaad gaari kala raacdo oo mid kala raacdo oo mid kala raacdo oo mid walbaaba heestaasi ka daaran tahay, waa daalaysaa. Marka arrimaha aan arkay bay ka mid tahay. Dhalinyarada heesaha waan uga diganaa, kitaabka Ilaahay ha dhegeystaan. Qofka maanta dhegihiisa waxaa ugu raaxeeya heesaha, ha ogaado maalinta qiyaame nuxaas la dhalaaliyey oo cadaab ah in dhagaha lagaga shubi doono, ha dhegeysto. Laa tactaqid xila almacaasifi waalghinaa walow iddacaa bijawaasiha athaqalaani. Taasna waan uga digaynaa dhalinyarada. Waxaa waxyaabaha xaaraanta ka mid a qofka dhalinyarada ahi inuu ishiisa ku eego wax xaaraamo Ilaahay xarimay, oo hadday tahay filimaanta dumarka qaaqaawanaya waxyaalahaas ka soo baxayaan, hadday tahay joornaalada waxay dumarka qaaqaawani ku jiraan, hadday tahay dumarka maaragtay muslimaadka oo aan xijaabnayn oo xijaabka dayacay, wax kasta oo xaaraama qofka muslimka inuu ishiisa ka kaantaroolo wey oo ishiisa uu ka ilaaliyo. Dhalinyarada waxaynu ka waaninaynaa oo uga diganaa fadhi ku-dirirka iyo meelaha waktiga lagu gubo wax dani aan ku jirin. Waana arrintaas arrin aada loogu imtixaanay wey dhalinyarado. Waxaad arkaysaa meherad ama meel la fadhiyo ama meel suuqoo la fadhiyo oo boqolaal dhalinyaro ah iyo intaasoo 150 iyo 70 iyo ay fadhiyaanoo wax aan macno lahayn laga sheekeysanayo, oo maxaanku irahdaa qabyaalad iyo reer hebel baa caynkana iyo hebel baa halkaa maray iyo kaasaa kaa u jawaabay iyo kaasi saasuu u hadlaa iyo kaasi sidaasuu kubadda u dhaliyaa iyo koox hebel baa halkaa maanta lagu casuumay. Waxaasi maxaa danoo ku jirta marka? Wax anfacayo wax caanaa kuma jiraan. Qofka muslimkaa waktigiisu waa qaali. Waxyaabaha dadku ay ku imtixaanan yihiin waxaa ka mid a social mediaha oo dadka runtii waktigoodii qeyb badan oo kamida qaatay, hadday tahay Facebookyada iyo YouTubada iyo maaragtay WhatsAppada iyo Instagramada iyo Twitterada iyo waxyaabaha noocaasa. Sida xaqiiqada waxaa weeye waa shay laba afleho. Qofka muslimka hadduu wanaagga u adeegsadana khayr fara badan buu ku goosan karaa adduun iyo aakhiro. Laakiin innaga maanta waxaad moodaa bulshadu badankeedu inay xaggii xumaanta iyo dhinaca waqti lumiska in loo adeegsado. Waxyaabaha la tilmaamaya waxaa ka mid a dhalinyaradii waayaha dambe. Awal haddaynu Facebook iyo YouTube la yaabanayn, inay soo baxeen kuwo kale oo dhalinyarada akhlaaqda ay ka baaba'day, dumarka iyo raggu ay isugu soo galaan oo laysku daawado oo lagu leeyahay TikTok baa laleeyahay. TikTok waa laysku soo bandhigayaa dadka intii akhlaaqdooda dayacantay, oo qoftii dumarka ahayd intay qolkeeda tagto iyadoo qaawanoo markaa aan asturnayn ayay iska soo duubaysaa, hees bay isku qabanaysaa, kadibna waa la soo gelinayaa oo khadadka ayay markaa ugu soo diraysaa. Arrintaas waxaan leeyahay dadkaasi Ilaahay ha ka cabsadeen oo Ilaahay ha ka xishoodeen. Ilaahay ka xishooda dhalinyaroy, aynu Ilaahay ka xishoon. Marka aynu gurigeenna joogno iyo marka aynu bulshada la joogno, aynu isku si Ilaahay uga xishoon, aynu isku si Ilaahay uga xishoon. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ka xishooda xaqa alxayaa oo asturaadda iyo saas oo kale. Markaasaa nin baa wuxuu yidhi, markaan keligay guriga joogo oo aan keligay ahay, haddaan isqaawiyo maxaa ka macnaa, miyay dhib leedahay? Markaan ina cidi arki maysa. Markaasuu wuxuu yihi, Allahu awlaa an yustaxyaa minhu min annaas. Ilaahay baa ka mudan in laga xishoodo dadka, isagaa ka mudan. Oo haddii aad isleedahay dadkii waa kaa maqan yihiinoo qolkaagii baad joogtaa ama gurigaagii khaaskaabaad joogtaa, isqaaqaawi oo waxaad doontid samee, waxaad ogaataa Ilaahay isaga lagama dhuunto lagamana qarsoonaado. Ilaa culimmada qaarkood ay gaadhsiiyeen sida Nawawi oo kale iyo inay xaaraam tahay qofku marka uu gurigiisa joogo haddii aysan dantu u baahnayn oo aan loo baahan inuu isqaawiyo, waa xaaraan baa ley. Adigoo qolkaaga jooga haddaad u baahan tahay oo dee dantu marka ay wacato oo dhib ma leh, qofku markuu reerkiisa la joogo, markuu qubaysanayo, markuu xaajaysanayo, caadi wey. Laakiin adigoo qolkaaga jooga Oo wax kugu xambaaray inaad dharkaaga dhigataay. Alimaamu Nawawi xaaraan buu ku sheegay, qaarna karaahiya ay gaadhsiiyeen, inkastoo culimmada qeyb ka midi ay markaa kala niqaasheen culimada shaaficiyada qeyb ka mid. Si kastaba ha ahaatee, arrintaasi waa arrin laga fiican yahay. Maxaad u malaynaysaa marka qofkii inuu wax dembiya sameeyo oo intuu isa soo qaawiyo bulshada hadhow uu la wadaago sawiradiisii iyo arrintaasi arrin saaran ma aha. Dhalinyarada waxaynu uga diganaa bahashan kubadda la yidhaahdo oo iyaduna waktigii in badanoo ka mida qaadatay. Bahashaasi waa imtixaan, waa imtixaanada maanta soo kordhay wey. Xagga waktiga markaad eegto, xagga cibaadada, xaggii waxbarashada, xaggii waalidka, xaggii dhalinyaronimada, dhinac kasta bahashaasi aad bay uga hortimi. Marka waxaynu leenahay dhalinyaradu ha iska daayeen bahashaa, oo haddaysan iska daynahayn waktiga maaragtay cibaadada iyo waktiga waxbarashada iyo waktiga waalidkooda ay u baahan yihiin u shaqaynayaan, yaysan bahashaa ciyaarin. Dhalinyarada waxaynu uga diganaa mukhaadiraadka noocyadiisa kala duwan oo iyaguna maalmahana aada iyo aada u soo batay. Waxaynu uga diganaa al ikhtilaatu bayna aljinsayn, in laysku khaldo oo ragga iyo dumarka markaa isgeeyaayey ay isku dhex milmaan oo meelo wada fadhiistaan oo baabuurta wada raacaan oo safaro isu raacraacaan iyagoo kale ajnabi ah. Arrintaasi waa xaaraam biijmaaci alculamaa wa binusuusi alwaxyeyn. Waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Dumarkii markay dani idinka gashay oo aada hawl ka leedihiin, iyadoo xijaaban gadaasheeda wax ka weydii, iyadoo jirhkeedu qaawan yahay ama aada isku masaxan tihiin ha weydiin. Waxyaalaha baryahan dambe soo batay waxaa ka mid ah faaxishada iyo zinada iyo wiilashii iyo gabdhihii oo isu tegaya, oo markaa laga yaabo qofka dhalinyarada ahi inuu ka badbaadaa ay adag tahay casrigan maanta la marayo. Waxaan leeyahay Ilaahay hor istaagiisa ha la xasuusnaado, Ilaahayna ha laga yaabo. Qofkuna hadduu taasi qalbigiisa ay ku weyn tahay, xumaanba samayn maayo. Waxaa la yaab leh qofku intuu xumaan soo sameeyo oo gabadh uu tegay xaaraana qolkiisa kula tegay, inuu hadhow ka sheekeeyaana iyadna waa dembi kale wey. Wuxuu nebigu yihi sala allahu alay wasalam: kullu ummatii mucaafaa ila almujaahiriin. Ummadayda dhammaanteed waa la cafiyo, waa kuwa la cafiyey, kuwa dembiga la jahra mooyaane, banaanka keena. Maxaa laga wadaa? Intuu xumaan soo sameeyo ayuu shaaraca kaga sheekeynaya: xalay tii hiblaayo ahayd baan saa u galay iyo waan la soo joogay iyo sidaasaan isku samaynay iyo waxaasuu ka sheekeynaya. Ilaahay baa asturay oo markuu waagu beriyey adigoo asturan baad waa berisato, Ilaahay ku qariyey. Inaad marka abaalgudkaagii aada Ilaahay ugu abaalgudday inaad shaaraca keento kaga sheekeysaana waa waxyaabaha xaaraamta dunuubta waaweyn ee Ilaahay aanu saamixin wey. Waxaa beryahan dambe iyaduna soo barato oodaha inagu soo goosatay tahriibtii iyo wadamada gaalada in la aado. Arrintaasi waa arrin khatarteeda leh walaalayaal. Muddo dhexdaasa way badnayd, haddana waa dambey xoogaa inaga kala yaraatay oo wadamadii lasii aadi jiray dagaala wax ka dhaceen. Hadda waxaa la sheegayaa dhalinyaro fara badan inay tageen, kuwana ay sii socdaan. Dhalinyarada waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa dalkiina iimaansada, dalkiina iimaansada oo ku qanca, oo khayraadka Ilaahay dalkeenna uu dhigay Soomaaliya cid haysataa ma jirto. Waddankeenna waxaa ku yaala badda ugu dheer baa adduunka ku taalla oo khayraadkii iyo kalluunkii loo dhammaystiray. Waxaynu haysanaa xoolo, waxaynu haysanaa berri, waxaynu haysanaa wax walba oo barwaaqa. Haddana waxaad moodaa in aynaan intaa iimaansane wadamada gaaladu ayna la qurux badan yihiin. Nimankan reer galbeedku ama guud ahaan gaaladu waxyaalaha ay sameeyaan waxaa ka mid ah wadanka markay burburiyaan oo dowladda ka saaraan meesha, waxay isku dayaan ilaha dhaqaalaha iyo xoolaha inay kala dagaalamaan si iyaga gacmaha loo hoos dhigto oo markaa iyagu ay quudka bixiyaan. Qofkuna hadduu dhuunigaaga maamulo si yar buu kuu duubsanaya, wax allaale wuxuu kuu yidhahdana waad yeelaysaa. Marka gaaladu wax kasta way sameeyeen, taa way ku Soomaaliya way ku guuleysan kari waayeen inay xoolaheedii la dagaalamaan. Meel walba waa loo soo maray, waa la joojin kari waay. Waa adigii arkayo lacagtii kaashka ahayd baa la joojiyey, waxa la hala xidho oo doolarka hala qaato. Barnaamijkaana iyagaa soo maamulo, iyagaa ka dambeeya. Marka iyadoo waddankeeni meel walba ay bannaan tahay oo qofku wuxuu u baahda uu helayo oo uu nabad helayo oo dhulka intaa doonto aad dhisan karto oo bad iyo berri iyo xoolo iyo maal iyo beer wax walba dhulka aynu isku haysanno, Haddana inaynu wadamada gaalada u yaacnaay waa arrin khasaare ah oo aada iyo aada looga murugoodo. Arrintaasna waa arrin xaaraama. Qofku inuu tahriibo waddan gaalo aadaayay waa xaaraam, oo qofku markuu tahriibayo dee si kale in loo aadaaba sahlanaan lahaydbe. Qof tahriibayo intaasoo badood sii jiidhaya oo cadow maraya oo la jir dilaya oo rag iyo dumarba leh, arrintaasi waa arrin xaaraanteeda leh. Qur-aankuna wuxuu tilmaamayaa in nafta la ilaaliyo oo aadan meel halaaga ama haadaana aadan naftaada ka tuurin. Diinteenna islaamka ee wanaagsan markay soo degtay, walaalayaal, waxaa loo soo dejiyey shan qodob in lagu ilaaliyo oo la yidhahdo maqaasidu shariica aldaruuriyaat alkhams ama alkuliyaat alkhams. Shantaa qodob baa lagu ilaalinayaa, oo shantaa qodob macnaha haddii mid ka midi meesha uu ka baxo noloshii way kharaabaysaa. Waa diinta iyo nafta iyo caqliga iyo maalka iyo taranka. Diinta uunbaa nafta ka horeysa. Markaa nafta tani waa ammaano, waa ammaano Ilaahay uu kuu dhiibtay. Inaad ku baytimaasho ama aad ku loofalsho looma baahno. Ahaadaan ka tuurta oo aad maaragtay noloshaada 50-50 aada u badheedhaay waa arrin xaaraamteeda la weeye, khatarteedana iska leh. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, dalkeenna aynu iimaansanno, khayraadka dalkeenna aynu u shaqo tagno. Waxay ku odhanayaan dhalinyaradu markaad tirahda war maad shaqaysati oo waktigeedii baad joogtaa, maad xooggaaga maashi, wuxuu ku odhanayaa Africa shaqa ma taallo, ama maxaan ka shaqeeyaa buu kuleeyahay, bal maxaan qabtaa oo maxaan ka shaqeeyaa see u tiraahdaa, iyadoo meel walba arsaaqada Ilaahay uu dhigay oo aada xaabo soo guran karto oo aada soo xamaali karto oo xoolo raaci karto oo kuuli ka shaqayn karto oo guryaha dhisi karto oo beeraha faagan kartaay, seebaad u oran kartaa waxaa weeyaan shaqa ma taalla ama dalku waa bilaa shaqo? Nabigeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, allaahuma baarik liummatii fii bukuuriha, Ilaahu ummadeyda waxaad u barakeysaa kalahaadeeda, kalahaadeeda Ilaah u barakee. Qofkuna waxaa fiican markuu salaada subax tukado inaanu seexan ee uu socdo ama uu dee waxbarasho u dhaqaaqo ama uu cibaadeysto, waayo maalinta waxaa ugu khayr badan xaggeeda hore. Maalinta xaggeeda hore ayaa acmaashu ay ugu muhiimsan tahay iyo galabtii. Galabtii markay qoraxdu dhacdana waxaa lagaa rabaa inaad istakfirullahida iyo aada toobadda Ilaahay ogaato. Aroorta horena subxaanallaahida iyo tasbiixda iyo cibaadada iyo salaada subax jamaca iyo arrimahaasaa loo baahan yahay. Markaa qofkii inuu maalintii meeshii ugu horreysay oo arsaaqada la qaymin lahaa oo cibaadadu ay ugu muhiimsanayd oo xooggiisa uu maali lahaa oo caafimaadkiisa inuu hurdo ku dhaafiyo iska seexdo, hadhowtana uu suuqa lasoo fariisto shaqa ma taalla dalka, arrintaasi waa nasiib darro. Ilaahay waxaan ka baryanaa dhalinyarada inuu inoo aslaaxiyo, dadkana uu barakeeyo, dhalinyaradeenna uu ka dhigo kuwa diinta ku qanacsan oo maaragtay gaalada aan quluubta ku hayn, ee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii iyo dadkii wanwanaagsanaa kuwa jeclaada oo maxaanku rahday siday ahaayeen noqda oo taariikhdooda dabagala Allaha ka yeelo. Intaasaynu fadhigeeni labaad kusoo khatimanaa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.